Kusimaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu mahadceliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dib u xoreynta oo saacadihii aan soo dhaafnay guule ka gaaray dagaalada ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu mahadceliyey madaxda qaranka sidoo kale sida ay u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, asigoona tilmaamay in deegaano muhiim ah ay ciidamada kala wareegeen xarakada Al-Shabaab.
Inta dagaalkaas aad ku jirtaan ina waxaad u baahatiin aanad waynaha. Horena waa idigu ballan qaadnay, haddaana waa idiin ballan qaadaynaa inayna dhaawiciin oo inay dhibaato la kulmin, in adika kuwiina dagaalka ku jiraa baadad cuntiin aanad waynaha, biyad cabtiin aanad waynaha, risaasad ridiin aanad waynaha, baabuurad ku socotiin aanad waynaha, shidaal aad ku shubatiin aanad waynaha, ikaaniyaadka dagaalka dhammaantiis inaanad hal maalin aanad waynaha inta dagaalkaas ku jirtiin. Horena waa idigu ballan qaadnay, haddaana waa idiin ballan qaadaynaa, waana idiin hambalyaynaynaa. Barta hoggaankaan idiin joognaa, wixii aad u baahantihiin diyaaraan idiila nahay. Waxaanan idin leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaynaa baaqii ou adduunkana u diray, Soomaaliyana ugu baaqo, uu yidhi khawaariijha layska dhacsho. Annagana waa idin garab taaganna. Madaxweynuhu baaqaagii aan qaadannay, waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Waana la guulaystay, inta dhimanna dhammaystir, annagana waa dhammaystiraynaa haddii Alla idmo, kaalintayna waa ka buuxinaynaa. Dowladda dalka Soomaaliyana taariikhay kuu noqon doontaa. Ilaahay dheeldheel kuuma soo celin, Ilaahay dheeldheel kuuma soo celin. Madaxweyne laba jeer dalka ku soo noqda lama aragoo adiga hayne. Ilaahayna dalkan ka xureynayso ama dalkan adigu baaqayso in Shabaab laga xureeyo, Ilaahayaa ogaaya, anu kuma ogeyn. Ilaahayaana noo kaa keenay, Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Ilaahay noo kaa keenaan u mahad celinaynaa, adigaan kuu mahad celinaynaa. Waxaanan ku shaqaynaynaa amarkaagii ama amiirtaadaan ku shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Madaxweyne ku-xigeenka oo sii hadlayay ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dadka ay soo dhoweyn doonaan ka soo cararay deegaanada Al-Shabaab laga saaray, islamarkaana ciidamada ammaanka gaar ahaan booliiska ay la macaamilaan haweenkii carruurta, siduu hadalka u dhigay, soo gaaray magaalada Beledweyne ee deegaanada Al-Shabaab ka yimaaday, kuwaasoo ah carruurta iyo xasaska Al-Shabaab.
Taliyaha qaybta booliska iyo taliyaha saldhigga Beledweyne waxaan faraynaa dadka Al-Shabaabka ah oo carruurtiisu magaalada ku soo aruurayaan iyo haweenkiisu ha la diiwaan geliyo, ha la diiwaan geliyo. Yaan dhibaato loo geysan. Ayagu ilmahay dhibaatayna, anuku yaana ilmaha dhibaatayn. Ayagu haweenkay dhibaateyna, yaana haweenka dhibaatayn. Gabdhuhu waa gabdhahayni, ilmuhu waa ilmahayni. Adoogaa fallaagoobay, ilmuhu weli in la fallaagoobo ma gaarin, ayaga hadda waa la badbaadina, laakiin ha la diiwaan geliyo. Saldhigga qof aan laga diiwaan gelinu Beledweyne ma deganaan karto. Waa idiin sheega, waa idin faraynaa, waxaan idin faraynaa oon amar idigu siinaynaa qofaan la diiwaan gelin oo dadkaad hore u taqiina in helo dadka cusub oo soo degaa Beledweyne ma deganaan karto.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka ayaa faray hay'adaha gargaarka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gurmud u gaarsiiyaan deegaanada Al-Shabaab laga saaray.
Hay'adaha samafalka waxaan kala hadlaynaa, horena waa ugala hadalnay, haddana waxaan ka codsanaynaa waxay heli karaan. Hadda hay'ada saasoo weyn oo meeshaan degan maba ku oginba, meeshaanu afarta koonay ka xireed, cadabaa dhibaateeyey magaalada Beledweyna oo dhisan, ayadana guryaheedii in laga qaxa ku dhowaatee. Tuulooyinka o dhan waaba laga qaxaba, waa laga qaxay tuulooyinka o dhan, waa burbureen, guri ku dhisan ma leh. Waxaan codsanaynaa marka hay'adaha samafalka, ama kuwa Beledweyne degan ha ahaadaano, ama kuwa Hirshabeelle degan ha ahaadaano, ama kuwa Soomaaliya degan ha ahaadaan, ama kuwa caalamka iga dhegaysana ha noqdeen, waxaan ka codsanaynaa gargaar deg dega inay la soo gaaraan meelaha laga barakacayo dadkii dhibaatooyinka loo geystay, inay gargaar deg dega la soo gaaraan ayaan ka codsanaya.
Saacadihii ugu dambeeyey, ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaano muhiim ah oo ay ka mid tahay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo dhowrkii sano ugu dambeeyey ay fariisin u ahayd xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga gaarka ah ee Danab ayaa la wareegay xali xilli dambe deegaanka Bu'a Qable, inkastoo mar dambe ay ciidamadaas la sheegay inay dib u ruqaansadeen. Si kastaba, howlgallada ka soconaya gobolka ayaa inta badan ay dadka deegaanka iyo ciidamada huganta isgarabsanaya guulo ka gaareen oo ay deegaano badan ka qabsadeen. Markii ugu horreysay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo safar dhulka kaga baxay magaalada Beledweyne islamarkaana maray waddada dheer ee isku xiriirisa Beledweyne iyo Buulo Burde ayaa ku tegay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, taasoo ka dhigan in 10 sano kadib waddada laamiga ah ee xiriirisa Buulo Burde iyo Beledweyne ay tahay mid furan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kusimaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu mahadceliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dib u xoreynta oo saacadihii aan soo dhaafnay guule ka gaaray dagaalada ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu mahadceliyey madaxda qaranka sidoo kale sida ay u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, asigoona tilmaamay in deegaano muhiim ah ay ciidamada kala wareegeen xarakada Al-Shabaab.
Inta dagaalkaas aad ku jirtaan ina waxaad u baahatiin aanad waynaha. Horena waa idigu ballan qaadnay, haddaana waa idiin ballan qaadaynaa inayna dhaawiciin oo inay dhibaato la kulmin, in adika kuwiina dagaalka ku jiraa baadad cuntiin aanad waynaha, biyad cabtiin aanad waynaha, risaasad ridiin aanad waynaha, baabuurad ku socotiin aanad waynaha, shidaal aad ku shubatiin aanad waynaha, ikaaniyaadka dagaalka dhammaantiis inaanad hal maalin aanad waynaha inta dagaalkaas ku jirtiin. Horena waa idigu ballan qaadnay, haddaana waa idiin ballan qaadaynaa, waana idiin hambalyaynaynaa. Barta hoggaankaan idiin joognaa, wixii aad u baahantihiin diyaaraan idiila nahay. Waxaanan idin leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaynaa baaqii ou adduunkana u diray, Soomaaliyana ugu baaqo, uu yidhi khawaariijha layska dhacsho. Annagana waa idin garab taaganna. Madaxweynuhu baaqaagii aan qaadannay, waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Waana la guulaystay, inta dhimanna dhammaystir, annagana waa dhammaystiraynaa haddii Alla idmo, kaalintayna waa ka buuxinaynaa. Dowladda dalka Soomaaliyana taariikhay kuu noqon doontaa. Ilaahay dheeldheel kuuma soo celin, Ilaahay dheeldheel kuuma soo celin. Madaxweyne laba jeer dalka ku soo noqda lama aragoo adiga hayne. Ilaahayna dalkan ka xureynayso ama dalkan adugu baaqayso in Shabaab laga xureeyo, Ilaahayaa ogaaya, anu kuma ogeyn. Ilaahayaana noo kaa keenay, Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Ilaahay noo kaa keenaan u mahad celinaynaa, adigaan kuu mahad celinaynaa. Waxaanan ku shaqaynaynaa amarkaagii ama amiirtaadaan ku shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Madaxweyne ku-xigeenka oo sii hadlayay ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dadka ay soo dhoweyn doonaan ka soo cararay deegaanada Al-Shabaab laga saaray, islamarkaana ciidamada ammaanka gaar ahaan booliiska ay la macaamilaan haweenkii carruurta siduu hadalka u dhigay soo gaaray magaalada Beledweyne ee deegaanada Al-Shabaab ka yimaaday, kuwaasoo ah carruurta iyo xasaska Al-Shabaab.
Taliyaha qaybta booliska iyo taliyaha saldhigga Beledweyne waxaan faraynaa dadka Al-Shabaabka ah oo carruurtiisu magaalada ku soo aruurayaan iyo haweenkiisu ha la diiwaan geliyo, ha la diiwaan geliyo. Yaan dhibaato loo geysan. Ayagu ilmahay dhibaatayna, anuku yaana ilmaha dhibaatayn. Ayagu haweenkay dhibaatayna, yaana haweenka dhibaatayn. Gabdhuhu waa gabdhahayni, ilmuhu waa ilmahayni. Adoogaa fallaagoobay, ilmuhu weli in la fallaagoobo ma gaarin, ayaga hadda waa la badbaadina, laakiin ha la diiwaan geliyo. Saldhigga qofaan laga diiwaan gelinu Beledweyne ma deganaan karto. Waa idiin sheega, waa idin faraynaa, waxaan idin faraynaa oon amar idinku siinaynaa, qofaan la diiwaan gelin oo dadkaad hore u taqiina in helo dadka cusub oo soo degaa Beledweyne ma deganaan karto.
Gebagabadii madaxweyne ku-xigeenka ayaa faray hay'adaha gargaarka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gurmud u gaarsiiyaan deegaanada Al-Shabaab laga saaray.
Hay'adaha samafalka waxaan kala hadlaynaa, horena waa ugala hadalnay, haddana waxaan ka codsanaynaa waxay heli karaan. Hadda hay'ada saasoo weyn oo meeshaan degan maba ku oginba, meeshaanu afarta koonay ka xireed, cadabaa dhibaateeyey magaalada Beledweyna oo dhisan, ayadana guryaheedii in laga qaxa ku dhowaatee, tuulooyinka o dhan waaba laga qaxaba, waa laga qaxay tuulooyinka o dhan, waa burbureen, guri ku dhisan ma leh. Waxaan codsanaynaa marka hay'adaha samafalka, ama kuwa Beledweyne degan ha ahaadaano, ama kuwa Hirshabeelle degan ha ahaadaano, ama kuwa Soomaaliya degan ha ahaadaan, ama kuwa caalamka iga dhegaysana ha noqdeen, waxaan ka codsanaynaa gargaar deg dega inay la soo gaaraan.
Meelaha laga barakacayo dadkii dhibaatooyinka loo geystay inay gargaar degdega la soo gaaraan ayaan ka codsanaya.
Saacadihii ugu dambeeyey, ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaano muhiim ah oo ay ka mid tahay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo dhowrkii sano ugu dambeeyey ay fariisin u ahayd xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidanka xoogga gaarka ah ee Danab ayaa la wareegay xalay xilli dambe deegaanka Bu'a Qable, inkastoo mar dambe ay ciidamadaas la sheegay inay dib u ruqaansadeen. Si kastaba, howlgallada ka soconaya gobolka ayaa inta badan ay dadka deegaanka iyo ciidamada huganta isgarabsanaya guulo ka gaareen oo ay deegaano badan ka qabsadeen. Markii ugu horreysay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo safar dhulka kaga baxay magaalada Beledweyne, islamarkaana maray waddada dheer ee isku xiriirisa Beledweyne iyo Buulo Burde, ayaa ku tegay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, taasoo ka dhigan in 10 sano kadib waddada laamiga ah ee xiriirisa Buulo Burde iyo Beledweyne ay tahay mid furan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.